Kartaa marka hooyo aan ka xishoonayno, aabbe aan ka xishoonayno, gabar yar oo dhalinyaro aan ka xishoonayno, mid naas nuujinaysa aan ka xishoonayno, gabdho yar yaroo masaakiina wada umulaadka aan ka xishoonayn. Qabiil bay isku weligood bay dadku qabiil isku caayi jireen. Gabdhahan yaryarkaa sii daa, gabdhahan yaryarkaa sii daa. Iimaanka Alla kaa qaadiyo. Kuwaaga madaxtooyada dhexdooda ay dadka ku dharbaaxaan, nimanka islaameed ku dharbaaxaan, gabdhaha naagaha, gabdhaha aad dhashay iyo kuwaad adeerka u tahay madaxtooyada dhexdeeda mid walba la yidhahdo hoo bariiska dhag inta lagu siiyo, dadkana kama celiside. Gabdhaha yaryarkaa soo daa, iimaanka Alla kaa qaadi. Wacadaluusan Xasan Soomaali, qofkii yidhaa Xasan waa Soomaali, been buu Ilaahay u sheegay. Gabar yar oo naaskeeda, gabdho yar yar oo qaarkood naasooda caana ka da'ayo, oo qaarkood tabcaan yihiin, oo ilarji intay xabsiga ka qaadeen ayaga isla wada kaftamayo, isla wada kululeysanaya baa mid walba waxaa lagu geeyay xabsiga. Ma la soo dayn karo ule odagii joogay xabsiga joogay. Hadda kuwaa ilmo yar yar oo shan shan bilooda haystay, wax allaalihi wuxuu ilooba lama arko. Waa baal xumo, heeryadiisa laqay, heeryadiisuu cuna. Say koo kuleeyahin madaxweynaha waddanka waayo, madaxweynaheeni waa waridkiin, waridkiin, waridkiin koomba ku xambaarta. Haye, odagii Jabuuti joogay, odagii Jabuuti joogay iyo waxaan usoo noqonayaa iyo Etoobiya. Odaga Jabuuti jooga ayaantaan shaqo culus buu wadaa. Meelay la tagtaba, meelay ku geysaba, godobtayda la carow, godobtayda la carow. Maalin maalin waxaa jiri doonta, Ismaaciil Dhaysweynow, aad adigana baaba inta ku dambaysid, annaguna baraarahayaga uu soo noqdo. Xasan Aboor waa tegayaa kolleeba. Odagii Jabuuti joogay af iyo go' buu yiri. Wuxuu yiri waxaan jabhada ka samaynayaa Saylac miyay ahayd baan waxaan ka samaynayaa jabhado. Ko Ciise waa dirtii ku yiralaa, waa dir, dirtii baa la iska horgeynayaa. Ciisihii iyo Samaroonkii baa waxaa la yidhi jabhada samaysta. Jabhaddu yay ku duulaysaa? Waxay ku duulaysaa Isaaq. Bal hadalkayga si fiican u dhegaysta. Ismaaciil ninkii yidhi waa Soomaali ama dowladnimadu wax ka keena, been dheh, najis najis dhalay, laba caloolo. Odagii wuxuu yidhi badda la siiyey Etoobiya la siiyey awgeed baan idiin cayrsanaya. Ko okay, shalay Samaroon muxuu ku dhigaya? Isaaqna xaggu uga soo hubaynaya, ciddiisana halkaanu uga soo hubaynaya. Labadooda dhexdooda inta la geliyey bay meelay xataa ka neefsa warbar bidaarta aan qariyo, meelay ka neefsadaanay xataa waayeen, meelay ka neefsadaan waa waayeen. Samaroon xagga iyo xagga inta laga kala galay. Saaka wuxuu yidhi soo badda Etoobiya lama siinin, haa, soo dhaqaajiya. Asaga iyo Muuse Biixi waa kala dhaqaaqeen baa layidhi. Arrinta dhanna waxay ka socotaa magaalada Muqdisho. Xasan Sheikh nafar dirta la sheegayo xuncunkaa aabood wasay, hal nafar ah oo magaca direed ama arki kara adduunka ugu necebya, ayaguna waxba iskuma oga. Odaga Ismaaciil Dhaysweynana dantiisuu Soomaali ku wataa. Hadday ummaddu xataa isku soo noqon lahayd oo la wada hadli lahayo, excuse laga bixin lahaana, Ismaaciil banooniga cirkaas ku waxaynaya. Soomaali inay isku timaado ninka diidana waa Ismaaciil Dhaysweyne. Yuu arkay bahluulu arkay eber ah oo lalay kursiguu caalamka ku lahaa. Waryaa diid oo naagaha ka qaad, asagoo fiirinaya interestigiis. Ismaaciil Firdhiyo Dhulbaante oo shalay SSC uu shalay garaacaya, maanta waa u yeertay. Kaalayuu yiri. Muxuu ugu yeertay? Cadowgaagu cadowgiisa waa walaalkaa. Wiilka Dhulbahante iyo wiilka Isaaqee halkaa wada degan oo shaydaanku inta isku qacday isdilay, calafkoodiina kala qaatay, walow cid ay gardarrada lahayd, beental waa xaaraan eh, haddana dadku waa ehelo, waa isku soo noqonayaan. Caawa qofka Dhulbaantahay in Isaaq inta Etoobiyaan kusoo duulo uu baabi'iyo ma rab, inay Jabuuti inta kusoo duusho uu baabi'iyana ma rabto. Laakiin muxuu ka wadaa asagu? Kuwaan iyo kuwaan waa isku dirtoo meel dheer baad kala geysa, kuwaan u yeera, kuwaanna waa soo watay. Asagoo u duulaya Soomaaliya marnaba yee noqon. Koonfurna lugtuu kula jiraa, waa ka kuraasta iyada diidaya oo le kuraasta ninkaana kaa baryay. Maamul goboleedyaduna ay la ogyihiin waxay ku dhaafsadeen, anugu caawa aana garan karinin. Ninkii la yidhaahdo Ismaaciil Dhaysweyne, Ismaaciil Dhaysweyne Ismaaciil Dhaysweyne maalintuu maqlay dekad baa la bixiyey, hurdo iyo hoyaad waa ka tegay, hurdo iyo hoyaad waa ka tegay. Soomaalida markaan leeyahay, war meesha aan taagannahay, meesha aan taagannahay iyo meesha naloo wada laba xaafadooday kala tahay. Soomaalidu waa baraadlay, waa dhagala. Ismaaciil intaa wuxuu u dagaalamayaa Soomaaliya inay nabad noqoto ooy degto ma rabiyo. Ninka Etoobiya xaggana dhag wax ugu sheegayo, kuwaan Soomaalidana dhag wax ugu sheegayo, Etoobiya in lagu sii jeesta rabana waa Ismaaciil Dhays Weyne. Dekadiisa, jasiiradiisa yaysan faaruq noqon buu dalka shamaagtaan aragtay ugu kala tuuraya. Haye, war haddaan idhaahno badaheenna aanaan kiraysanayna caawa aan idhaahno, wuxuu leeyahay maba la kirayn karo. Dalka muxuu u rabaa? Mid aan hore kiciisa aan hore u wadinin waa inuu Ismaaciil helaa, because reer Jabuuti dhiiqada Xamar taalla dhiiqadeediyaa meesha taalla, gaajada Xamar taalla iyo canshuur kordhinta Xamar taalla teediyaa taalla meesha. Wallaahi baan ku dhaartay Jabuuti, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, roobka markuu dego lafaha dadka maytida ah ee dhidhintay baa banaanka usoo baxa. Anuu ma araga, waxaa la igu yiri waa bad la duuga iyada dhanba. Ninka nuucaas degan oo tuula Wardhiigley, xaafad Wardhiigley la eg degan, haddaysaba Wardhiigley weyneyn, baa wuxuu rabaa inuu Soomaaliya oo dhan hangool 10 faroolo asaa ugu hayo. Caqliga dadka ee fooraruuna ka arka. Anu mararka qaarkood waxaa idhahdaa natiska natisku dhaloo laba calool ma sixir buu noo soo samaystay. War Soomaaliyay, Ismaaciil miyaydan aragsaan u lahaa? Anu waa ku daalay. War Soomaaliyay, Ismaaciil idinma roon. War Ismaaciil idinma roona. Haye, caawa kuwii dirta la sheeganaya ee magac direed la sheeganayay buu labalaba isugu dirayaa. Anuuse mid baan ka oranaya halkaa: Samaroona dagaal ha gelinina, Ciisow adikuna dagaal ha gelinina. Ismaaciil dan idinmaaya xaabada inuu idinku shubo, dabka inuu idinku shubo, ilmihiisuna ay madaxtooyada ka wada taliyaan, ayaga wada faqaq waaweyn oo aad moodid gafuur dibi yalaho, aad moodid xabasho meel farfadhida, xabasho carbeedka aad moodid buu wuxuu rabaa inuu kuwiisana meesha ku haysto, adinkana uu dhibaatada iyo ba iyo hoogga idin bado. Ha dagaalaminina. Jabhado saaka la beera waxba idiin sheegi mayaan. Maxaa kuu soo haray? Wiilkan Abay Axmedna dhinac buu kala dagaalsan yaho, waa Tigree kaharkii ninka la yidhahdo Dhays Weyne iyo odagaan caawa filla filla ku kaadi fadhiya, labadoodaba waa Tigree kaharkii. Tigreegiya saaxiib la ahaayeen, xoolahooda Tigreegaa guran jiray. Saaxiibo Tigreega markuu leeyahay qabyo ninkeedaa dhammaystira, asaga iyo Ismaaciilba waa Tigree. Ismaaciil Laba Calool, Ismaaciil Baranbaro iyo Xasan Aboor intuba waa maxay ahayd toonay, waa baalkii ii sheeg, waa shuraako, waa tuugo isku timid oo daalimiin ah. Okay, wiilkan Etoobiya jooga ee Abiy Axmedna dhexdaa la gelinaya. Maalinna odagaana wuxuu rabaa inuu jabaado xagga inta uga soo tallaalo uu yidhaahdo Itoobiyana ku dhifta. Kanina halkaana wuxuu rabaa inuu ka yidhaahdo Etoobiya heshiisee lama nihin, Etoobiya heshiisee lama nihin, dabadeen waa qaateen. Been ah, meelay u socota aan la arag. Ba'se waa ka joogee, ba'se waa ka joogee. Maanta Masaari diyaaradeedii baa soo caga dhigata, berina ciidankii Masaarida imanaya. Abiy Axmed mid baan marka kula talinaya. Abay Axmedow, odaga Jabuuti jooga nolkii korontada horta ka dami. War u geeye Abiy Axmed, u geeye, war u geeye Abiy Axmed, u geeye. Dadkii meesha iigu jiray Abay u geeye. Abay Axmedow, Abiy Axmed u geeye, kilibkaygaan u geeye. Korontada Jabuuti ninka siiya waa adiga, korontada rab ka sii. Wallaahi oo bilaahi, ninka uu u malmalcunsan yahay oo meesha in laga tuura uu raba asaga iyo Xasanba ay ku taminayaanna, Abay Axmedow, waa adiga. Jabaadaha la samaysanaya beenbeen looma samaysanayo. Ismaaciil Soomaaliya maxay ka cuntay? War xuduudka yagii, xuduudka Soomaaliya ay ku leedahay Jabuuti ay la leedahay, caawa calanka Jabuuti baa ka taagan. Xamar markuu soo ordana waxaa leeyahay walaalkeen waay, walaalkeen waa naga weyn waay, walaalkeen naga weyn waay. Xuduudka Jabuuti iyo annaga noo dhexeeya, Saylac noo dhexeeyana, calanka waxaa ka suran Jabuuti baa saa uga babanaya. Xamar markuu yimaadana waslada iyo hilibkuu dhibsanaya, because dad aryullaahi baraar uu arkay. War mayla socota, mayla socota, mayla socota? Meeshaani siyaasi ma joogo, tuugo qawlaysata ah oo maafiya ah baa isugu timid. Odaga Jabuuti jooga qofka yidhahda walaal buuna nooyahay, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, Ilaahayna been buu u sheegay, addoommadiisana been buu u sheegay. Odaga Jabuuti jooga Jabuutina uma roona.
Oo shacabka Jabuuti uma roona, shacabka Soomaaliyeedna adduunyada anagu noogu necabyahay. Hal dekad oo taayada inaan kiraysano caawa, Ismaaciil Dhaysweyne geeri buu ka xigaa. Kursiga aan caawa caalamka aan ku leenahay oo Afrikaanka oo dhan ay diyaar noola yihiin, ninka raba inuu inta annaga naga qaado Kenya uu siiyo, Kenyana ay diidan tahay, waa Ismaaciil Dhaysweyne. Bal maxaa nooga uray annaga kuraastaan annaga caalamka aan ku leenahay? Maxaa nooga uray? Soomaaliya hadday iga baxdo, yiri Ismaaciil, Soomaaliya hadday iga baxdo anigu waa baaba'aya. Caqli nuucaasaan hordaynaa. Saakaa waxaa lagu leeyahay hooyo maskiina inta loogu taga meel, waxaa laleeyahay naayaa soo guur laleeyahay. Waa ogyihiin xildhibaanadoo dhan, waa wada ogyihiin. Inta kale barow barkood markay noqotona odaga Jabuuti joogay la shaqeeyaan. Aabihiin wase maafiyo haye is hooyo masaakiin ah oo guri maskiin ah deganayd oo Ilaahay wuxuu usoo dhiibay iska sugaysoon shaqo wiilkeedu inin oo wiilkeedu ku dhinto beeshin ah baa waxaa la waryaa jee maalin qabuuraha nala ku jaynaya, maalin badi baa nala ku jaynaya, maalin gaal shiraa nala ku jaynaya, maalin maxkamad baa lagu jaynaya. Intaba naagta qaadanaysa horta anigu ma ihi, ma ihi. Nin odaga Jabuuti jooga dhulkuu nala galay, walay caad aan ummadda qabin Allaha u keeno, Jabuutina Allah ka nabad bixiyo. Odaga Jabuuti jooga waa odaga na dhibay oo na dhibay oo dadkayaga labalaba isugu dirayo oo Soomaali baan ahay kula inta kule ee luuqadana ku hadlaya ee haddana aan ogolayn wandhay inaan wejiga aan biyo marsano. Wallaahi odaga Jabuuti jooga, Soomaaliya oo dowlad noqota ama isku timaada, geri iyo gablan iyo madow buu ka xiga. Caawo Somaliland aqoonsa haddii la ma aqoonsanayo. Sow dowlad ma ahan? Ku dhawaaq haddii la yidhahdo ugu dhawaaqi mayo. War tan ku dar haddii la yidhahdo ku dari maayo. Waa isku diraya dadku, isku afuufaya. Shalayna barnaamijyadan 4.5-ka ninka nagu albaabay asaguu ahaa. Maxaan ka dheefnay Ismaaciil oo lugooyo iyo dhib aan ahayn? War wuxuu goosanaya ha goosto. War lacagaa Xasan Aboor u yaalla ha damsada hadduu rabo. Ismaaciil Dhaysweyne iyo annaga waa in aan kala furannaa caalamka. Waa inaan Ismaaciil Dhaysweyne maxkamadaha adduunka waa inaan la istaagnaa. Yah, war adduunyada Ilaahay miyaad aragtay nin kuu diidanba inaad noolaatid oo ari arka ari dad ariyuu hela guryaha caawa la jajabinaya ee?